Ilaahay maadii maanta waxaa nagu soo biiray ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii gaadiidka muxuu haddii ilaa yidhaahdo ciidanka cirka ee Soomaaliya waad aragtaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya militaarku micno gaaru leeyahay. Iminkadaynu joogno dhowr iyo 30 sano kadib, Soomaaliya ciidamada cirka ee kuwa badda, kuwa lugta, booliiska qaybihiisa kala duwan way iskaabayaan, way isgarabsanayaan, gaashaan biray wada noqonayaan. Waxaa hadda ku soo biiray oo si toosa uga qayb qaadanaya dagaalada oo ciidamada gacan libaaxle ka geysanaya inay gaaraan guulaha ay doonayaan ciidanka cirka oo diyaarado kala qayb galaya. Ciidanka cirka Soomaaliya ayaa ku biiray Raskamboni sida aad arkaysaan, ayagoo la tegay diyaaradahooda. Waxaa ka horreeyey oo ayaguna tegey oo dhanka xeebaha Raskamboni iyo dhulka koonfurtoo dhan badda amnigeeda la wareegay oo gacan bira ku haya, sida wararku tilmaamayaan, ciidamada badda. Waxaad mooddaa dowladdu inay ciidankeedu ka soo ifbaxay inuu micno gaara ku yeeshay tegidda Raskamboni. Sidaa awgeed ciidamadu waxay yeelanayaan micno gaara, waxay yeelanayaan muunad gaara, waxay ku tallaabsanayaan guulo lixaad leh. Waxaana aan rajaynaynaa in Soomaaliya gaarto guul aan la filanayn oo ay deg deg gacanta midig saarto. Dhanka kaleeto, ciidamada Etoobiya oo la filayey Disembar dabaadigeeda inay dalka iskaga tagaan, waa bisha aanu ku jirno iminka weeyaan, ayaabaa wararku waxay tilmaamayaan inay iminka ku soo qulqulayaan. Maantadaynu joogno Jimcaha 6da bisha 12aad 2024, ayaba iyagoo wata dabaabaad xoog leh oo soo guuray ay ka soo tallaabaan Doolow. Inta ay leeyihiin iyo waxa ay doonayaan iyo damacooda maan garan, waxayse u eg tahay ama ay u muuqanaysaa in aysan doonayn inay dalka iskaga baxdo oo ayba moodaba gobolka Gedo iyo intii la eynaya in iyadu leedahay. Soomaali ayaysan garanayn oo aynan war ka hayn waxa ay mudan yihiin. Aan leeyahay marka ay Gedo, Garbaharey, Doolow, Luuq, Buurdhuubo ay gacanta saaraan, inaan annaguna Har iyo Hawaash iyo Addis Ababa aan u duulno weeyaan. Waana qaniyo qaniyo ayaa kaa fujida. Soomaaliya ha noolaato. Itoobiyaankii annagu waanu isgaranaynaa, si fiican baanu isku naqaanaa. Dacwareenka iyo inaan dagaal gacanta isgelino waan isgaranaynaa. Maryo dhiig lahaanu kala furanay goor hore ama gooro hore oo lasoo dhaafay. Haddana way naga filan karaan waxa aan nahay, way og yihiin, ayaguna way is og yihiin. Inay dantooda gartaan, damacooda guracan dib ula laabtaan, waxaan isleeyahay dawga ayaga u roon weeyaan. Hala shargareeyo, hala falowgareeyo, meel fagaarsiiya. Etoobiya waxay naga dhaxshay lada.